Sida dadka qaar ay sameeyaan, xoolihii ma aysan qaybsan. Hadda ka hor aniga waxaan goobjoog u ahaa qisadaa, dhowr goorna oo ku soo celceliyey. Nin xaajiya ayaan wax u dhexlaynay oo geeriyooday. Marka lacag dhowr milyan oo dollar ah ayaan dhexlaynay. Marka carruurtii waxaan ku nidhi, xaajiga ma soo xajiyey? Xaj ma lagu lahaa, xaj waajiba? Waxay dhahdeen xoolahan kama uusan xajin. Waxaan idhi marka inta aan la dhaxlin waa in xuquuqdii Ilaahay meel laga dhigo xoolaha. Marka carruurtii wiil ka mida wuxuu yidhi, xaajigu hadduu xajinayo annagu gacmaha kuma dheganayne, sheekhow xoolaha noo dhaxaluu yidhi. Marka dadku way kala aragti dheer yihiin, carruurtuna way kala baarisan yihiin. Marka waxaan u qiraynaa xaajiga ahalka uu ka tegey iyo awlaadda uu ka tegey, Allaha barakeeyo, dad baariya inay yihiin. Waalidkood siday u soo xasuusteen ayaa berri iyagana loo xasuusan doonaa in sha Allahu tacaala.